Puntland weli waxaa ka taagan jahawareerka hannaanka doorasho ee mandiqadda, xilli muddo bil ah ay ka harsan yihiin muddaxileedka dastuuriga ee madaxda sare, golaha wakiiladana iyaga hadda ay muddo dhaaf ku sii dhow yihiin. Habeenno ka hor Siciid Deni oo ay garbihiisa taagan yihiin qaar ka mid a madaxda xisbiyada Puntland ayaa ku dhawaaqay in la wadayo geediga dimuqraadiyadda, ayna baarlamaanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka soo dooran doonaan shacabku, taasoo ay si adag uga biyo diidan yihiin mucaaradka ka soo horjeeda oo u badan xubnaha goofka, kuwaasoo kaltirsanaya in 5ta sano ee soo socota ay tahay tii iyagu ay qaadi lahaayeen xukunka. Waa aragti soo taagneed 25kii sane ee ay Puntland haysatay nabadda iyo deganaanshaha, lagana gudbi waayey, taasoo hadda la kulmay sallahan xoog badan. Dadaalka xalraadinta ee socda Garowe waxa ay martigelinaysaa in ka badan 150 ergey oo isugu jiray isima dhaqan, siyaasiyiin iyo ganacsato, kuwaasoo ka kala yimid qaybo ka mid a Soomaaliya iyo dalalka deriska. Waxay doonayaan in laga hortago xabad kale oo ka dhacda Garowe, maadaama 25 sano kadib ay madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiinta Puntland ay ku kala dhaqaaqeen ilaalinta xasiloonida iyo mandiqadda deegaanka, iyadoo laysku hayo hirgelinta hamiga dadweynaha ee doorasho qof iyo coda, iyo inay ismadu dib u soo qoraan 66 mudane oo iyana soo doorta madaxda kala duwan ee hoggaaminaysa deegaanada 5ta sano ee nagu soo wajahan. Balse May sannadkan wixii ka dambeeyey markii ay qabsoomeen doorashooyinkii deegaanka, dadweynaha ayaa si baan ugu guuxay inay codkooda ku doortaan madaxda ay doonayaan, laakiin isfahamdarro siyaasadeed oo xoog leh ayaa dhex taalla dhinacyada siyaasadda isku haya. Ilaa iyo haddana ma jiro heshiis siyaasadeed oo dhinacyadu isku waafaqsan yihiin. Midda la hubo waa in dhammaan dhinacyadu ay ku khasban yihiin gaaridda wada ogol siyaasadeed si loo helo doorasho nabdoon, islamarkaana natiijada loogu wada qanacsan yahay. Waana sababta ugu ballaaran ee ergooyinka kala duwan ay Garowe u tageen. Gurmadka Gada ee Puntland iyo gowraca Kismaayo. Xubnaha ku sugan Garowe waxaa ka mid ah isimo dhaqan, siyaasiyiin iyo ganacsatada beesha degta gobolka Gedo iyo waqooyiga Galgaduud, kuwaas oo uu horkacayo Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, iyagoo doonaya dadaal xoog lena ugu jira inaan lagu dagaalamin hannaanka siyaasadda ee Puntland. Xubnaha ayaa fagaarayaal ka sheegay inay maatinkooda uu la xidhiidho in laga baaqsado dhiig daata, kaasoo horseedi kara kala dhantaal ku yimaada awoodda siyaasadeed ee Puntland oo si guud la aaminsan yahay inay saldhig ugu tahay beelaha Daaroodka. Waxayna xubnaha sheegeen inay diiradda saarayaan keliya xal nabdeed oo lagu wada qanacsan yahay, lagana baaqsado jidka burburka, iyadoo la wajahaya dhabbaha nabadda iyo waxlaqaybsiga Soomaali guud. Waa geeddi socod ka duwan filashadii laga qabay dhinaca Gada bilo ka hor ee ku wajahnayd dhanka Puntland. Taas beddelkeeda Jubbalanta Kismaayo oo hogaamiye Axmed Maxamed Islaam ayna Puntland ku taageeraysa muddo ka badan 10 sano sii hoggaaminta maamulkaas, iyo in go'doon siyaasadeed iyo mid arrimaha bulshada horumarinta abah la saare Gado, ayaa hadda ka shaqaynaya sidii Puntland ay u aadi lahayd marxalad dagaal loona wiiqi lahaa awooddeeda, taasoo u arka fursad siyaasadeed inay dhaxalsiin karto siyaasiyiinta garabkiisa, meeshana ka saari karto awoodda siyaasadeed ee ka imaan lahayd Garowe, taasoo la aaminsan yahay inay tahay wax dhaafsiisan ishaynta Deni iyo Axmed Madoobe.
Ma.
Gelan Media waxay ka xaqiijiyay ilo wareedyo sugan in madaxweyne Axmed Madoobe bilo ka hor dagaalkii ka dhacay Garowe dhaqaale ku bixiyey, garabka mucaaradkana taageeray si ay u fashiliyaan damaca Siciid Deni, loogana hortago in cod dadweyne la aado, iyadoo siyaasiyiinta deegaanada Jubbaland ay ku eedeynayaan Puntland inay u garab qabatay doonista Axmed Madoobe. Dad badan ayay filan waa ku fasiray habdhaqankaas, ha yeeshee gabadhaclaynta siyaasadda iyo jihooyinkeeda ayay mar kale muujisay. Sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Agoosta 2019kii ahaa guddoomiyihii guddiga isdoorashada Axmed Madoobe ee Jubbaland, kuna beelah ayaa boqolaal kun oo dollar ku shubay khasnadaha mucaaradka hubaysan ee Garowe ciidamada ku haysta si ay dagaal la mida kii dhacay 20kii Juun ee sanadkan uga ridaan Garowe, taas oo ah beddelka gurmadkii Puntland ee 2019kii, xilligaas oo maamulka Garowe si adag ugu dagaalamay in Jubbalanta Kismaayo laga qaado go'doon siyaasadeedka iyo mid socdaaleed ee ay saartay xukuumaddii uu hogaaminaya Farmaajo, oo iyadu iska diiday aqoonsiga hannaankii xulista xildhibaanada ee ku caanbaxay saddex qof fiikan aan mid kala baxee iyo caleemasaarkii Axmed Madoobe. 2014 ilaa 2022kii Puntland ayaa xidhiidhka ay la lahayd dowladda federaalka mar kasta ku dabraysay joogidda Jubbaland ee Axmed Madoobe iyo inaan marna laga tegin oo la qanciyo si loo gaaro Soomaaliya xasiloon, miiska wadaxaajoodana wadajir loo fadhiisto, iyadoo aan la eegin masaalixda dhinacyada kala duwan ee deegaankaas dega. 2016kii kulaabashadii nidaamka 4.5, Axmedoobe ayaa si ba'an uga hor yimid damicii Puntland ee ahaa in laga guuro. 2019kiina mar kale ayuu Siciid Deni jidkaasi sii hayay ilaa la gaaray dharaarihii May 2022. Dhanka kale, Ma jiraan ilaa hadda wafdi ka socda beesha degta Dhooble iyo deegaanada ku xeeran oo ku biiray dadaalada xalinta khilaafaadka gudaha Puntland. Siyaasiyiinta, waxgaradka iyo ganacsatada ayaana u muuqda inay ku khasban yihiin mowqifka Axmed Madoobe iyo Xamse ee baritaaridda kooxaha mucaaradka. Laakiin istaraatiijiyad ahaan haddii Puntland burburto oo lagu kala tago, waa adag tahay in Jubbalanta Kismaayo ay sii jirto. Dad badan ayaa aragtidaas qaba wakhtiganna. Gardarrooyinkii Puntland ee reer Gedo. Tan iyo baasaaskii Jubbaland, xukuumadihii kala dambeeyey ee Puntland ayaa muruq iyo maal duldhigay in hoggaanka Jubbaland laga ilaaliyo dhinaca Gedo, taas beddelkeedana kursiga la keeno laguna difaaca Axmed Madoobe 2013 ilaa 2022. Aragtidaas ayaa ku xooggan dhinaca foolaadka siyaasiyiinta Puntland. Maarsa 2020-kii shir wadatasho ay Garowe ku qabteen siyaasiyiinta iyadoo dhaqmeedyada mandiqadda ayaa lagu taageeray doodda Axmed Madoobe ee ku wajahan gobolka Gedo, taasoo ahayd in gobolkaas uusan yeelan karin aragti u gaar ah ee ku khasban yahay hoggaansanka amrada Kismaayo iyo midda uga imaanaysa dhinaca ka soo horjeeda ee isxukunka Jubbaland isku hayaana. Sii socoshada hagardaamooyinka reer Gedo ee ka tirsanayaan Jubbalanta Kismaayo, iyadoo xubnihii ka qaybgala shirkaas ay isku raaceen in Axmed Madoobe loo daayo qorshihiisa Gedo, faraha kala baxda dowladda federaalka oo lagu eedeeyey in hoggaankeeda uu yahay Farmaajo oo beelahaan deegaankaasi lagu tirinayay. Weerarka Puntland ay ku haysay Gedo kuma istaagin dhinaca siyaasadda, waxuu si baan u saameeyeen xataa la duro natiijada imtixaanaadka ardayda ee gobolkaas oo kaalimo hore ka galay imtixaankii shahaadiga ah heer federaal ee 2021-kii. Sidaasoo kale bilowgii sanadkii hore Siciid Deni ayaa kaga dhawaaqay Garowe, iyadoo ay garab joogaan inta ugu badan siyaasiyiinta beelaha Puntland, inuu yahay musharax u tartamaya madaxweynenimada federaalka, yoolkiisa ugu weynna uu yahay sidii uu kursiga Villa Soomaaliya uga saari lahaa siyaasi ka soo jeeda Gedo, taasoo ahayd aragti si ba'an loo iibgeeyey, laakiin natiijadii laga dhaxlay ay noqotay filawaas siyaasadeed. Si loo socodsiiyo doorashadii dadbaneed ee 2021 ilaa 2022-kii, Siciid Deni oo haysta taageerada isimada iyo siyaasiyiinta kubeesha ayaa sidoo kale go'aamiyey in Puntland ay qayb uga noqon karto hannaanka doorashada haddii kuraasta Gedo uu soo xulay Axmed Madoobe, taas oo ay si ba'an u diideen dhinaca Gedo, laakiin ugu dambayn lagu khasbanaaday in la raaco soo jeedinta Axmed Madoobe iyo Siciid Deni si ugu dambayn doorashadu ay qabsanto. Dadka deegaanku hadda ku jira duruufo adag oo ay roobabku sababeen ayaa sheegaya in matalaad la'aanta heer federaal iyo golayaasha shacabka ee xilligan adag haysataa ay tahay mirihii ay dhashay faragelintii Puntland ee kuraastooda lagu qoray xubno aan haysan taageerada bulshada. Puntland ma garan doontaa garabka Gedo? Wafdiga ka yimid Gedo waxay muujinayaan in hagardaamo kasta oo ay kala kulmeen siyaasiyiinta foolaadka iyo waxgalka Puntland aysan maanta ahayn xilliga ay indhaha ka daalan wal lahaayeen burburka maamul ee deegaankan iyo siyaasiyiinta oo garab ka helaya dhaqankooda ay isku laayaan xukunka, iyadoo ay geedfadhi u noqday xalinta isdiidooyinka siyaasadeed ee hadda taagan. Waxayna ku howlan yihiin dadaal xoog leh oo wax looga qabanayo xaaladda, warogol siyaasadeedna loo gaari lahaa. Tani waxay wejigabax ku tahay siyaasiyiinta Puntland oo ciddii ay la dagaalamayeen 10kii sane ee lasoo dhaafay ay maanta dhexdhexaadinayso kana shaqaynayso inay kala badbaadaan, halka dhinacii loo heliyey ay baasiin ku shubayaanna. Ugu dambayn, su-aasha la isweydiinaya ayaa ah: hoggaanka Puntland ma la gaaray xilligii ay eegi lahaayeen taageerada ay siiyaan Jubbalanta Kismaayo? Beddelkeeda ma taageeri doonaan Jubbaland lagu wada qanacsan yahay, hoggaankeeda loo tartamo, adeegyada loo siman yahay oo maamul ah, miisaan siyaasadeed oo aan ku dhisnayn marxalad taaganna soo kordhin kartana, mise jidka ay dhinacyadu wada arkeen ee lagu hungoobay ayaa la sii wadi doonaa, kaasoo dhexalkiisu sida uu noqon doono si ba'an laysku weydiinayo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Xamaas oo la sheegayo inay weerar ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada waddankaasi Israa'iil, saldhiggaasna uu yaalay ama ay yaaleen qaar ka mid ah gantaalaha nuclearka ah. Israa'iil oo dhan baa gariiri gaartay oo nuclear loo baabi'i gaaray. Haddaba siday wax u dhaceen? Yaa qoray? Halkee warkaa ka yimid? Yaase laga soo xigtay? Warbixin baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sirdoonka waddanka Turkiga oo soo saaray war ay ugu jawaabeen sirdoonka Israa'iil oo sheegay inay doonayaan inay dilaan Xamaas madaxdeeda ku sugan saddex waddan: Turkiga, Qatar iyo Lubnaan. Haddaba xiisadda ka dhex aloosantay labadaas sirdoon, Turkiga iyo Israa'iil, halkee bay isla gaari doonaan? Erdogan oo tegay Qatar, heshiisyo cusubna la gaaray halkaas.
Haddaba qodobadaas waan idiin hayaa iyo Abuu Cubayda oo warbixin soo diray sheegayna 24kii saac ee lasoo dhaafay inta ay gubeen iyo inta ay baabi'iyeen hubkii ay wateen ciidanka Israa'iil iyo inta ay ka dileen intaba. Qaybta ugu dambaysa waxaan ku eegi doonaa khariidadii iyo halka la joogo, iyadoo maanta ilaa caawa ay dhaceen dagaallo culus, Israa'iilna ay duqaymo aad u culus oo dad badan ay ku le-anayaan ay ka wado koonfurta magaalada Gaza iyo waqooyigaba. Qodobo muhiima dagaalkii iyo sida ay wax u socdaan dhammaan way noo soo socdaan, laakiin marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sida barnaamijkaygii hore idinkugu sheegay waxa uu maanta tegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Halkaa waxa ay kulan ku yeesheen amiirka dalka Qatar ee Tamiim bin Xamed Athani iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Intii uu halkaa joogay kulamo gaargaara ayaa la qaatay. Wafdiga waxaa ka mid ahaa wafdi ballaaran oo la socday madaxweyne Erdogan, wasiirka maaliyadda, wasiirka muxuu ahaa difaaca, wasiirka arrimaha dibadda, taliyaha sirdoonka, wixii oo dhan ayaa la socday. Haddaba marka qof walba shaquu qabsanayay. Laba shir ayuu u tegay Erdogan, 2 maalmood ayuu joogayaa. Labada maalmood uu joogo wuxuu ka qayb geli doonaa maanta oo uu ka qayb galay shir ay leeyihiin Qatar iyo Turkiga keliya. Shirkan shir soo socduu ahaa, saaxiibtinimada iskaashiga labada dowladood ayuu soo socday. Wuxuu soo bilowday 2014kii. Cilaaqadooda, heshiiskooda iyo saaxiibtinimadooda ayuu kobcinayaa dhinacyada dhaqaalaha, horumarka, tiknolojiyadda, waxaasoo dhana maaragtay aa la iska kaashanayaa. Haddaba heshiiskaas gooni ayuu ahaa. Qodobada waxaa kala saxeexanayay wasiirada iyo raggaas. Dhanka kale waxay ka wada hadlayeen labada oday, amiirka Qatar iyo Erdogan, arrinta Gaza. Erdogan intuusan ka soo dhoofin maanta waddanka Turkiga, magaalada Ankara wuxuu kaga qayb galay shir ay lahaayeen mas-uuliyiin ka socota dowladaha Islaamka. Shirkaas khudbadda uu ka jeediyey waxay ahayd mid aad u xoog badan. Wuxuu weerar ku qaaday toosa Netanyahu. Wuxuu yidhi waa mujrim xarb. Mujrim xarba waxaa la yidhahdaa dembiilo dagaalaa la yidhahdaa, waa dembiilo dagaalu dhahay. Shuruucda iyo qawaaniinta dunida u taalo haddiiba ay shaqaynayso, ninkaas ayaan kula xisaabtamaynaa, waana la dacweyn doonaa uu leeyahy. Asagu waxay uga dhegan tahay ninkaa iyo dowladdiisa dhibaatada ay geysteen inaan marnaba laga harin. Shuruucda iyo nidaamka iyo qaanuunka adduunka inuu maaragtay Turkigu la tiigsaduu rabaa. Hawshaas marka halkaasay maraysaa. Dhanka kale marka waxaa barbar socdaa leeyahay kulamo gaara ay uga arrinsanayeen tahdiidka ama handadaadda Israa'iil uga imaanaysa dowladaha Qatar ay ka mid tahay, Turkigu ka mid yahay, Lubnaan ay ka mid tahay, oo ku saabsan in dadka Xamaas mas-uuliyiinteeda ay ku ugaarsan doonto meelaha ay joogaan. Xamaas meel kale de ma joogaan hadda. Turkiga oo bays siiyey meelay degaan, meelay ku noolaadaan madaxdooda ayuu siiyey. Qatar sidoo kale way degan yihiin, way ku nool yihiin magaalada Dooxa. Lubnaan sidoo kale magaalada Bayruut way degan yihiin, way ku nool yihiin. Saddexdaa meelood waaye, ma garanaysaa? Marka saas waaye. Marka saas inaan marka fahamno ayaa loo baahan yahay. Marka Turkiga marka arrintaa qeybta sirdoonka iyo qeybta kalea ka wada hadlayo. Turkiga marka waxay soo saareen waray soo saareen maanta, war ku saabsan hadal barnaamijkaygii hore aan kusoo qaatay oo Israa'iil hay-addeeda sirdoonka gudaha ee la yidhaahdo Shabaak ay ku hanjabtay oo ay tiri madaxda Xamaas wadamada ay joogaan, weliba way tilmaantay Turkiga, Qatar iyo Lubnaan iyo gudaha Falastiin, afartaas meelaan ku beegsanayna ay dheh. Xamaasna way ka jawaabto oo waxay tiri waa isla joognaa Falastiin, wax noo kala soocan hadda male oo madfacaan isku haysanaa, dhagaha iska garaacinaay. Waxaa noo daran wadamadan kale ee walaalaha nahay dadka mas-uuliyiinta ah ee ku nool inay inta shirqool iyo gaadmo ku sameeyaan ay dilaan ama sumeeyaan. Marka taana waxay meelka dhac ku noqon doontaa dowladahaas sharafkooda iyo karaamadooda. Marka markiiba sirdoonka waxaa ka hadlay Turkiga. Haddaba aan idintusoo telefishinka Aljaziira iyo wakaaladda wararka ee Anadol, labaduba si isku mida ayay uga hadleen warkan rasmiga ee kasoo baxay madaxda sirdoonka ee waddanka Turkiga. Aljaziira waxay leedahay, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters, mas-uul ka tirsan sirdoonka waddanka Turkiga ayaa wuxuu sheegay inay uga digeen Israa'iil cawaaqibka ay mudan karto haddii ay isku dayaan mas-uuliyiin ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas inay dibadda Falastiin ay markaa ku dhibaateeyaan oo ay ku weeraraan, gaar ahaan Turkiga gudihiisa. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay in mukhaabaraadka ama sirdoonka Turkigu ay uga digayaan sirdoonka Israa'iil inay shirqool dil ah u maleegaan shakhsiyaadka Falastiiniyiinta ah ee dhulkooda jooga. Turkiga waa sheegay laba digniin waaye marka oo la fiiriyo oo isku hoos jirta. Labada digniin maxay tahay? In ay ka feejignaato inay iskuday dil ku samayso mas-uuliyiin Falastiiniyiina oo Xamaas ah meel ka baxsan Falastiin aan ku dilaynaa inay yidhahdaan, hayeyse isku dayina dheh. Taas waa macluumaad guudaa leeyahay. Waxaa soo hoosgelaya Qatar iyo Lubnaan iyo meelahaasoo dhan, macnaha ma ku taaban kartaanuu leeyahay Turkiga. Iskaba dhaafuu leeyahay Turkiga gudihiisa inaa ugu timaadaan oo aada wax ku yeelaysaan. Marka waxaa leeyahay xiisadda u dhaxaysa sirdoonka Turkiga iyo sirdoonka Israa'iil waa laysla ciyaarayaa. Sirdoonka Turkigana waxaa lagu tilmaamaa kuwa ugu halista badan adduunka. Waayahay, weli waxaa noo soo socda marka qodob muhiim ah oo aada cajiib u ah runtii. Maxay tahay? Gantaalaha ay rideen nimankan.